In uun haddii aad wax geesinimo ah isku og tahay, car su-aashan waxaad kaga jawaabtaa haa. Haddii jawaab haa ah ama yes ah aad ka bixiso jawaabtan, waxaad tahay qof geesi ah oo xataa aniga iga geesisan. Su-aashan waxayna weydiinaysaa Qalbi oo aad baraha bulshada ku taqaanaa ama caanka ah. Waxa ay markaasi su-aashu ay u dhacaysaa.
Su-aal baan maanta idin weydiinayaa, nin iyo naag wixii i daawanaya uba. Listen to me. Waxaad haysataa cajalad noloshaadoo dhan duubeysay. Hadda waa noloshaadoo dhan, maalinkaad dhalatay aad adduunka timid, asbaxna wasbax mulk, taniya maantadan aad videogan daawanaysid, cajalad duubays, camera kugu xidhnayd iska dhe. Maalinkaad dhalatay camera lagugu xidhaa ilaa hadda kugu xidhan. Okay, noloshaadii dhammayd ayadoo filinabaad cajalad ahaan ku haysataa. Dayib daba waxaa lagu yidhi 1 milyan oo dollarka Maraykanka baa lagu siinayaa ee cajaladaas adiga, hooyada, aabbaha, asxaabtaada, faamilkaaga, qabiilkaaga oo dhan badee inta qolla idiin baneeya baad wada daawanaysaan, laakiin $1 milyan baa lagu siinayaa. Maad yeeli lahayd? That's my question. Iga soo jawaaba. $1 milyan baa lagu siinayaa, laakiin waa inaad noloshaada, waa noloshaadii dhammayd, meel walbood taagnayd, meel walbood istaagtay, qof walbood la kulmaysay, wax walbood sameynaysay, mowqif walba kugu dee your life dadkaa la daawo, laakiin halkaaga milyan gacanta lagaa saaray. Ma daawan lahayd? Anigoo daba danteeda idinka jawaabo, saraxatan way adkaanaysaa because waxyaabo badan oo dadkaa raali gelinaya waan sameeyey. Okay, beenta ma fiicna, mogtiin, laakiin here we talking about $1 million, waa lacag badan. Come on, you know what, anu waan la daawan lahaa, allay cayriye.
Waa hagaag. Haddii aad su-aashii fahantay oo markaasi aad soo daawatay, waxaan filayaa inaad markaasi dib u guratay. Xataa kuwiinii ku jawaabay jawaabta haa inay ka bixin doonaan ama ay bixin karaan in dib ay uga noqdeen. Waan hubaa qof geesinimadaa leh oo haa odhan karaa inaanu jirin ama uu aad u yar yahay. Horta anigu kuma jiro dadka haa ku jawaabi karaa. Inta badanna waxaan filayaa uun inay sidaasi jawaabtu wada noqon doonto, oo weliba halkaasi waxaynu ka qiyaasi karnaa jawaabta ay inta badan dadku bixin doonaan markaasi commentska muuqaalkan iyadu soo dhigtay. Balaan idiin akhriyo oo markaasi ah commenno funny ah ama cajiib ah halkaasi lagu bixiyey, oo dad badanina si daacadnimo leh, waa sida la rabe ee idinkana laydinka raba, oo ay uga jawaabayaan si daacadnimo ah uga jawaaba. Waxay markaasi uga horeeya "Ma rabi inaad dhintaa ayaa i dhaanta" ayay gabadhaasi, magacyada waxba ma sheegayne, uga horeysa ay ku jawaabtay. Qof kale waxa uu isku dhaafiyey si kaftan lo, wuxuu yihi ereyo halkaasi ama kelmad Inglisha, "Let me tell you something" buu kusoo koob, macnaha sheekada i dhaafi unbuu ka wadaa. "1 million intaanan cunin baa lay toogan lahaa," ayuu yidhi qofkaasina, oo lay dili lahaa, macnaha marka la arka wixii aan soo sameeyey. Qof kale haddii aynu kusii socono, wuxuu yidhi: "Waxyaabaha qaar markaan soo xasuusto oohin baaba i qabata, iska dhaaf inaan filin ahaan u daawado, xusuus ahaan baabay ii dhibaysaa," ayay qofkaasina uu yidhi. Haddii aynu sii soconno, qof kale wuxuu yidhi markuu isweydiiyey sida bal marka la daawanayo, wuxuu yidhi: "Anoo qaawan miyaa layga dhex arkayaa? Macnaha anoo qaawan dadkan miyay arkayaan?" Adoo qaawan maaha, waa cajeelad noloshaadii oo dhan, wax kasta waa la arkaya. Ka fiirsan markaasi jawaabta aad bixinayso. Qof kale waxa uu yidhi: "Before marriage haa, laakiin after marriage maya. Guurka ka hor waan ogolaan lahaa in la daawado, laakiin guurka kadib maya." Qofkaasi markaa waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan isku ogahay dhinaca nadiifta inaanu badanahay oo aanan wax badan samaynin." Laakiin commentska, imagine, 90% waa maya. Commentnada dhaadheer ee faallada ah un baan idiin soo qaadaya. Qof kale waxa uu yidhi: "1 million way yartahay, 10 million haddii la bixinayo maya weeye jawaabteedu." Qof kale wuxuu yidhi: "Waar wallaahi inaanan yeelayn 1 milyan iska daaye, 1 bilyan xataa haddii aad dhahdaan," ayuu ka wadaa baan filayaa. Qof kale wuxuu yidhi: "Haddii 1 trilyan la yidhaa xataa I can't accept, ma aqbali karo, uma yeelayo." Maya, maya. Jawaabuhu sidan idiin sheegay iyagu maya ayay u wada badan yihiin. 1 milyan iska daayay. Qof kalena wuxuu yidhi: "100 trilyan xataa ma ogolaadeen." Qof kale oo isaguna comment kale oo markaasi xaqiiqada u dhow qoray waxa uu yidhi: "Soomaalidu saqiir iyo kibirkooduba way soo wada raaxaysteen." Macnaha markuu commentska akhriyey oo kole naftiisana uu xasuustay. Ha iska reebi ma leena, saaxib. Markaynu ka dhaafno ama kasoo gudubno commentiyada gaagaaban ee mayada u badan, "May wallaahi, subxaan Allah, waan dhimanayaaba," qofkaasina yidhi. Qof kale waxa uu yidhi: "Ma rabi."
Waaba faashil caadiya. 1 milyan iska daaya, ha daawadaan, maxaa iga galay? Ilaahay baa laga baqaahay, bini aadan waxba maaha. Macnaha wixii aan sameynayay already Ilaahay baa arkayeyba. Commentska kale cajiibka waxaa ka mid ah, waxay tidhi: "Waxaan odhan lahaa idinka bes daawada, anna waan sii carari lahaa." Macnaha milyanka intan qaataan iska sii carari lahaa, cajeeladan intaan u daaro oo markaasi hortayda yaan lagu daawanin. Qof kale waxay tidhi: "Na 1 milyan aad bay u badan tahay," bay tidhi. "500,000 oo keliya haddii laysiinayo waan ogolaan lahaa." Macnaha waxba anigu kama qaba ayay ka wadaa. Qof kale oo isaguna cajiiba wuxuu soo qoray ama kaftamaya: "Anigu weli ma dhalan," oo macnaheedu tahay anigu weli wax badan ma samayn, laakiin fishi commentnada noocaasiya. Qof kale waxuu yidhi: "Oo xataa manigoo musquul ku jira ma la daawanayaa?" Haa, dabcan. Qof kale waxay tidhi, oo macnaha dadka in badan kolle jabkooda ma sheegayaane, "Anigu waan ogolaan lahaa, laakiin waan ogahay wax dhibana kuma qabo," bay tiri, "laakiin boring bay ugu dhiman lahaayeen iyo caajis." Macnaha wax weyn ma samaynin, laakiin waxa wanaagsan aad samayn jirtay haddii ay boring yihiin. Commentiska kama gayoonayno markaasi muuqaalkaasi laga bixiyey, laakiin sidaynu soo tilmaannay 90% waa maya. Markaasi idinka ma idinku jira haddaba qof geesi ah oo markaasi si runa u ogolaan lahaa intuu jawaab daacadnimaa ka bixiyo muuqaalkan inuu markaasi yeeli lahaa? Dhinaca kalena xujo waxaynu duldhigaynaa kuwa markaasi inoo qosqoslaya ele muuqaalkayga noloshayda haddii cajeelad laga dhigi lahaa waalidkay, eheladayda, ayeeyooyinkay baa daawan karaya. Waxaan weydiinaynaa bal dhacdooyinkii ugu markaasi ugu sahlanaa laakiin aanad raalli ka ahayn ee ku soo maray muuqaalka nagula wadaag, haddii aad share garayn karto ama aad diyaar u tahay inaad cid noloshaada la wadaagto.